Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabteeda, suugo iyo baasta ayaan karsan doonaa. Marka insha Allah waxyaabihii aan ka sameey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa yaanyo oo si yariis usoo jarjaray, intana karoot, basal iyo barbarooni, intana hilib ayaan ku haystaa, intana basal ayaan kusoo jarjaray hal xabo iyo haaf, intana baradho ayaan kusoo jarjartay. Adiga qiyaasta wixii markaas aa rabtid, iyo asbo iyo yaanyo shishiid iyo yaanyada shiidan oo dhalo ku jirta. Intana waxaan ku haysanaa kaleeto baasto fiino waaye, midda fiinada oo number n ay dhahaan dadka wadanka joogna, nambarkaas kan ugu yar waaye oo midda ugu khafiifsan waaye. Marka iyada ka sameynaya baastadaas nambar 1 waaye. Markaas digsiga ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan ku shubay, kadibna basashaan kusoo shubayaa. Taas ku shiilmaan intaan waa suugo aada u fudud, maasha Allah waaye. Sameysta, asxaabta. Yaanyada ayaan kusoo shubayaa, kadib labadood ayaan isku daboolayaa si fiican. Markay u shiilmaan ayaa waxaan kusoo darsanaa wixii kaleeto aan rabna. Intaan isku dabool, ha shiilmaan si fiican ha usoo shiilmaana. Maantana asxaabta isku shiilmeen, waan walaaqaya. Markay shiilmato yaanyada alashaadhoodii ee kuskuus iyo waxba ma yeelanaysa, way jajabaysaa isla markii ay si fiican u shiilmaysaa. Marka horena si yariis ayaan usoo jarjaray. Marka kasoo asxaabteeda, baastadan qadada maanta idinla qaybsanayay waa baasto iyo suugadeeda. Marka hilibihii ayaan kusoo shubay, hilibla waaye. Marka haddana waa isku daboolaya, waa isku shiilmaana. Waa soo shiilmata, asxaabta, yaanyadii iyo basashii iyo hilibihii waaye, waa isku shiilmeen. Kadib waxaan kusoo daray laba xabo maaji ayaan soo jajabiyey ayaan kusoo daray. Adiga qiyaasta waa xagga dhanaanka, intii markaas qiyaasta suugada aa rabtid, intii marka aa rabtid ayaa sameysanaysaa. Marka qiyaasta aday kugu xiran tahay. Yaanyo shishiida ayaan kusoo shubayaa. Alaasha anaga family ayaa nahay, wax badan ayaa isku sameysanaynaa. Adiga laakiin hadaa hal qof tahay, hadaa laba qof tihiin, waxaad markaas rabtiin ayaa qiyaasan kartiin. Sida loo iskugu daray unbaa kula wadaagaya. Marka haddana intaan waa isku shiilaya, haddana waa sugaya. Waa isku shiilmeen, asxaabta, waa kas qurux, maasha Allah ayay noqotay. Yaanyo shishiidii iyo hilbihii iyo basashii, yaanyada caadiga ahayd intii ayaan isku shiilay. Haddana waxaan kusoo darayaa yaanyadii dhalada ku jirtay ayaan kusoo shubayaa. Dhalada dhan kuma wada shubaya, haaf ayaan ku shubanayaa, asxaabta, saas ula socda. Halaas suugada zaaid ay u badanaysa halaasna haddaan ku shubo. Haddaa rabtid yaanyadaas caadiga oo shiidan waa iska dayn kartaa, waayo yaanyada aan soo jarjaray ayaa ku jirto, yaanyo shishiid ayaan ku shubay. Intaas haddaa isku daysada waa okay. Ani bes wax yar ku badsale is dhahaya maahane. Marka baradhada ayaan kusoo shubay, waan soo biyeynaya, biyo ayaan ku shubayaa si baradhada ay u bislaato.
Baradhadaas waxaa loo baahnaan dhowdi biyo ay ku bislaato ayaa la rabaa. Intaas ayaan ku walaaqaya, is dhex gelinaya, waan daboolaya. Waxaan sameynaya ilaa biyahaas ay ka gursato oo baradhadana ay ka bislaato, waan daboolaya. Waatan asxaabta, way isku shiilmeen, waad ujeediin, maasha Allah ayay noqotaa ku dhex suuga diran. Si fiican rasiin ayay kusoo baxday, si fiican ayay u shiilmatay. Marka baradhada ay tusinaya in ay bislaato in kale, qaadadana ku fiirinaya, kuleel waaye. Si fiican ayay u bislaatay asxaabta. Basalshii iyo barbarooni ayaan kusoo shubaya. Haddaa karootaystan waa ku darsan karta, karooto iyo barbarooni iyo basal baar, basasha caadigaba. Intaan ayaa isku jaranaya. Daarta barbarooniga iyo basash keliya ayaad ku deysan kartaa, waxaad jeceshahay adiga. Dhanaankana waa xaggaaga, qiyaasta waa xagga, waxaa rabtid markaas ayaad sameysanaysaa. Marka suugada sida diyaar noogu ahayd, baastada ayaan karsanaynaa asxaabteeda. Bas bashash markaan ku shubay, hore leen ka dejiyey, maba ku haynin in ay bislaato lama rabo basasha, soo maahan? Marka hore leed ka dejinaysaaba. Marka ay soo kululaat, biyihi way soo karkareen, waxaan ku shubaa baastadii. Nus kiilo iyo rubac ayaan karsanayaa. Rubacna hadda idin tusinaya iyadana. Nus kiilaha ayaad kala baraysaa, kadibna okay, qiyaas fiican waaye. Intaas haddana mar kaleeto oo baasta karsanaysid ayaa nus kiilada kugu sii badsanaysaa, way kugu filnaanaysa, qado fiican oo badan way kuu noqonaysaa markaas. Marka walaaqaya, karis badan uma baahna baastadan, waa number 1 waaye, aaday khafiif u tahay iyo dabka kaa dafin. Haddaa markaa aad sameysanaysid, isla markii aan ku dhahay ay bislaanaysaa. Haddaa 5 daqiiqo ma dhama intay saarnaanayso, aad ayay khafiif u tahay. Markii zaaid kaaga bajaqin iska ilaali. Markaan kala bixinayaa. Marka aad saaraysid wax yar kadib, laba jeer hadday soo karkartaba waa biseelba waayba. Marka waxaana fiican inaad ugu dejisid maaskoot, uga deji maaskoot. Hadaa uga dejisid, hadhowdi markay digsi miirtid, kuleylkaas ayay kusii bislaanaysa inta kaleeto. Maaskoot idoo ah deji. Marka hadeertaa dhadhaminaya, kadibna saana ku dejinaya insha Allah. Markaan soo miiraya insha Allah, markaan soo miira ayaan isku soo laaban doonaa asxaabta. Waa diyaar, waxba uma dhinno, saasay diyaar ku tahay. Waan gadgadinaa oo keliya. Waa baasto fiino aada u macaan badan waaye asxaabta, midaan anay ugu jeclahay. Markaan soo miiray, saliid ayaa digsiga ku shubanaya si aan baastada ugu gadgadiyo hadhowdi. Waa kusoo shubay asxaabta. Digsiga aan waxyar ku jagjag ku siinaya si saliidda ay u gargaarto baastadoo dhan. Haddii kale waa isdhexdhexgale, way isku dhegdhegaysaa, ma fiicna inaad saliid iskaga shubto, waa muhiim. Waa inoo diyaar asxaabteeda, waan soo guranaya insha Allah, idin tusinaya. Haatana asxaabteeda, baaquliga ayaan kusoo shubtay baastadii iyo suugadiiba, labada meel ayaan kusoo kala shubtay. Marka intaan ku shubnaa gurana, idin tusinaya. Iskuma dhegdhegaysaan ku dhahay. Marka aa uga dejisid maasakoota, waxaan ku dhahay furfur oo iyada dhan saas hal isku dhagays ma lahaanayso, meel waaye. Saliid la-aan haddaa dhigtidna waa isku dhegay, iska ilaali, saliid inaa ku shubtid waaye. Wax yar zaaid u badnay alaasha si ay u gargaarto, saliid la rabaa. Marka Miirasida wax yar biyo caadi korka ugu shub. Waxay ka ilaalinaysaa inay isku dhigto. Biyahana ka badinin, zaaid ha u dhaqin, wax yar le ku shub biyaha kor ugu shub, kadibna biyaha ka miir, hurguf, jegjegsi, digsigaa saliida ku jiray ayaa isku sii dhex shubanaysaa markaas. Marka waan guranaynaa, suugada ayaan kusoo shubanayaa asxaabta. Baastada waan soo guranay. Waa qado aada u macaan badan asxaabteeda. Sameysta insha Allah suugadan iyo baastada ayaa idin soo jeclaystay inaan idinla wadaago. Markaa sameysta idinkana insha Allah, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin dhammaan asxaabteeda. Sameysta insha Allah. Marka aan soo gurtana, marka ugu dambeyso barbarooni oo si yariis aan usoo jarjaray ayaa korka ugu shubaya, iyo yaanyada qolofkeed intaa soo fiiqa ayaan korka ka saaray. Marka haatan asxaabta liin dhanaana korka kasoo saaray, mooskii waxaan ku dhahay waxaas cagaarkana waxa waaye barbarooni oo si yariis aan u jarjaray waaye, barbarooniga cagaaran. Marka waxaa ka dhahdeen asxaabteeda khazaan aadka u macaan sameysta insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doonteen. Sameysta insha Allah asxaabteeda. Waxaa ka saaxa saxaabee aaday macaan badantaan idin dhamiye. Suugadana sidoo kale maasha Allah waaye. Caraf caraftana waa adigii waxay jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Ani toonta iyo kabsar caleenta labadaba ay dhibaaya, ma ku darsanin waayo way ku laboonaya. Adi haddaa jeceshahay ku darso. Marka caraf caraf oo dhan ma ku darin waayo aniga i dhibaysa, saas darteeda ugu daayay. Marka adiga iyo caraf caraf waxaa jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Waa kas qadadaadi macaanka badan. Sameysta insha Allah saxibta, hadaad ka heshaan subscribe igu soo like isara commentiina sii dhaas kubna insha Allah. Videogan iyo video dambe dib kulmi doona. Mac salaama.